من الصلوات في حاضر الأوقات أضعافها حسنات، فاغنم من البركات واخشع في كل صلاة. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الوقت إن يحضر بوضوئنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر. الوقت إن يحضر بوضوئنا نطهر، بركوعنا نشكر، بسجودنا نذكر، في خشية لله. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداء. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo maalintii labaad ee shirweynaha shanaad ee ururada muslimiinta ah ee Skandinavianka. Haddana waxaa inoo bilaabanaya muxaadaradii saddexaad ee maanta. Waxaa inoo soo jeedin doona muxaadaradaas Suleymaan Maxamed Caraale oo ka mid ah ducaadda deggan magaalada Malmo ee dalka Sweden. Muxaadarada magaceeda waxaa la yidhaahdaa tubaakadu sidaad moodday way ka khatarsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله عليه وسلام وعلى آله وصحابته الأخيار ومن اهتدى بهديه وسلك على نهجه إلى يوم الدين. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, runtii may qurux badna anigoo aan ka mid ahayn culimmada inaan idinka xayiro culimmadeenna ajillada ah oo ay waajib ahayd inaynu ka faa'iidaysanno intay joogaan, kuwaas aan u hayno dhammaan ixtiraam iyo qadarin, inagana mudan inaynu cilmigooda ka qaadanno. Laakiin waxaad mooddaa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dheriga kulaylka karbaa ka keenay. Waxa maanta sababay inaan halkan soo fadhiisto anigoo og inaanan culimmadan ajillada ah la mid ahayn ama kursigay fadhiya inaan fadhiisto, waa dhibaato ii muuqatay inay muhim tahay in loo tadaruqo wax laga qabto. Walaalayaal, dhibaatadani waa taan ugu magac daray tubaakadu intaad moodday ka halis badan ama ka khatarsan. Marka bal mowduucan oo muddo 3 sannadood iyo badha aan wax ka qorayey, Ilaahay mahadiina haddeer aan ka dhammaaday buugaan ka qorayey, ayaa waxa igu xambaaray waxay ahayd maalin maalmaha ka mida baan waxaan kulannay nin Soomaaliyeed. Ninkaasaa waxaan uga sheekeeyey inuu yahay siday culimmadu fityoodeen tubaakadu shay ku xaaraana diinta Islaamka isticmaalkeedu. Dabadeedna ninkii waddankiibuu tegey Soomaaliya, masaajid buu kaga khudbadeeyey inuu tubaakadu xaaraan yahay sida culimmadu yidhaaheen. Dabadeedna wuxuu soo noqday isagoo warsida. Wuxuu yidhi wadaadkii masaajidkaa khudbadiga daba qabsaday. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq. Waxaad tidhaahaa yaa xarrimay Ilaahay subxaana wa tacaala dayibaadka u soo saaray addoommadiisa iyo Maaragtay risqiga uu ku irsaaqay, yacni siinada Ilaahay subxaana wa tacaala u soo saaray addoommadiisa iyo maxay haytay dayibaadka uu ku irsaaqay, yaa xarimay? Ninku markaa ujeeddadiisu waxay tahay geedka tubaakadu xaaraan maahe, waa geed dayiba, in xaaraan lagu sheegaana waa arrin khaldan. Waxaanaad sheegaysa aad leedahay waxbuu yeelaana, cid ku dhimatay oo badan lama arag oo u dhimanaysa. Taasaa marka ninkii markuu soo noqday Soomaaliyeed uu sheekadii sheegay ayaa waxaan arkay inkastoo culimmadu ay ka warramaan xaaraantinimada qaadka iyo tubaakada, in misena ay arrintu mushkiladdu aanay ku dawoobayn in la yidhaaho waa xaaraan oo qudha, laakiin ay u baahan tahay in juduurteeda la baadho, in loo tadaruqo ugu horrayntiiba geedkan iyo muwaasafaadka uu leeyahay oo si cilmiyeysan wax looga qoro. Taasaa marka waxa aan la kaashaday Ilaahay mahaddii, Ilaahay ka abaalmariyey qaar ka mida walaalahayga dhakhaatiirta oo ka shaqeeya magaalada Maalmo iyo maxay ahaytoy ciddii kale ee aan u arkayay inay mowduucan iga caawin karaan Maalmo iyo Denmark iyo waddanka Maraykanka. Isla markaana waxaan go'aansaday inaan isku lifaaqo laba mowduuc, waxay ka yidhaaheen culimmada caafimaadku mowduuca, oo aan helo taqaariirtii ay soo gudbisay hay-adaha caalamiga ahi iyo waxay ka yidhaaheen culimmada islaamka ee casriga nool ee la caasiray mushkiladdani fataawaadkoodii. Dabadeedna waxaan go'aansaday inaan waraaqo u kala diro in badan oo ka mid a culimmada fuqahada ee maxay ahatay caalamulislaami, si aan mushkiladdan anigoo maxay ahatay ka sameeyey taqriir kooban geedka iyo waxyaalahay ka yidhaaheen dhakhaatiirtu maxay ahatay aan fidyo weydiinayo. Dabadeedna Ilaahay mahaddii aatad himaarahaa kitaab ilaa 250 xaashiyooda oo aan haddeerto insha Allah aan rajaynayo in aan soo daabaco. Haddaba mowduucan oo runtii aad ogtihiin muxaadaradu inay aada u kooban tahay, waxaad mooddaa inuu leeyahay jawaanibyo kala gedisan. Waxaynu marka u horraysa arkaynaa geedka iyo mashaakil uu leeyahay. Dabadeedna waxaynu u baahannahay inaynu ogaanno wixii mashaakisha caynkaas oo kale ah halkuu islaamku iska taagay. Bal marka waxaan ku horraynayaa geedka tubaakada siduu ku soo baxay ee uu bini'aadan ku soo gaadhay iyo taariikhdiisii, taariikhdii fiditaankiisa iyo waxyaalihii ka qayb qaatay inuu fido iyo wakhtiyadii uu fiday ama uu soo gaadhay caalamulislaami. Ugu horraynba geedka tubaakadu waa geed cagaaran oo jooggiisu gaadhayo ilaa 1 mitir ilaa 2 mitir, oo leh caleemo balballaadhan, kuwaasoo gaadhi kara halkii geedee qaangaadha, halkii geedee taabagal ah ilaa 20 laamood oo u dhexeeya 60 ilaa 75 sentimitir dherarkoodu, ballaadhkooduna uu gaadhi karo 35 ilaa 45 sentimitir caleenta ballaadhkeeda weeyaane. Geedkani waa dalag, maxay ahayd, waa dalag sannadeed, ama haddaynu si kale u nidhaahno halkii sanaba mar quraa la beeraa, ma sii bixi karo ama ma sii joogi karo, dabadeedna waa la goostaa. Geedku markaad sidaa u eegto caleentiisa cagaaran ee balballaadhan ka sokow wuxuu leeyahay ubax cascas oo aad u qurux badan oo bilic leh, hase yeeshee geedkoo dhammi waa wada sun. Geedkan marka wuxuu ka baxaa meelo kala gedisanoo adduunka ka mid ah, saas darteed buu tilmaamihiisu uu kala gedisnaan karaan sida cagaarnimada yaraanteeda iyo badnaanteeda. Saas darteed baana magacyo kala gedisan looga yaqaanaa dhirta cilmi ahaan meelaha kala gedisan ee ay maxay ahatay ka baxdo, laakiinse taasi wax weyn inaguma sii hayso. Geedkan tubaaka ahaan waxaa loo isticmaalaa maanta wakhtigeennan habab ay ka mid yihiin waxa loo yaqaano sigareet ama sigaarka aynu nidhaahno, oo ah kan waraaqda dusha kaga duuban tahay maanta ugu badan adduunka, iyo habka waxa loo yaqaano sigaar ama waxaynu ku magacaabi karno sigaarkii maxay haytoy aynu ku magacaabi karno jasiiradda Kuuba sigaarkeedii, taasoo ah caleenta lafteedii oo la laabanlaabay oo maxay tahay laga dhigay sigaar dhumuc weyn laga dhigay. Waxaa kaloo ka mid a beebka waxaynu naqaano ama badeecadda, kiisa biyaha lagu shubo iyo kaan biyaha lagu shubin, oo isagana aynu wada garanayno. Waxaa kaloo ka mid ah in sidiisa buuriga afka loo geliyo, buuri ahaantiisa in afka la geliyo. Waddamada qaarkood, sida waddamada xagga warshadaha ka horumaray, waxaa looga isticmaalaa isagii oo lagu daray tubaakadii iyo maadooyin kale oo dhadhan samaynaya iyo maadooyin asal ahaantooda waxyeello u leh caafimaadka aadamiga oo laysku daray oo markaa laga dhigay wax dhadhamaya oo markaa bushinta la geliyo. Amase wadamadeennii, waddamada faqiirkaa lagu daro dambas iyo inta laysku daro tubaakadii markaa afka la geliyo. Noocyadaasoo dhammi mid waliba wuxuu leeyahay waxyeello gaar ah, waxayna leeyahay waxyaalo ay iskaga mid yihiin iyo waxay ku kala gedisan yihiin. Laakiin shayga ay mar walba iskaga mid yihiin waxa weeyaan, oo aanay wax farqiga ku lahayni, inaan nooc ka mida noocyadaasi bini'aadanka waxaba yaraatee faa'iido u lahayn, khasaare mooyaane. Haddaba taariikhda geedkan waxaynu arkaynaa in markii ugu horraysay ee uu ku soo biiro qaaradaha camiran ee maanta ama adduunkii hore aynu nidhaahnee ay ahayd 1890 iyo 1492dii ama 95tii aan idhaaho, markii ninkii loo yaqaanay Christopher Columbus uu ku kicitimay rixladiisii ama safarkii uu ugu kicitimay meesha loo bixiyey qaaradda America. Safarkaasoo runtii keenay dhibaatooyin waaweyn oo aan la mahadin wakhtigaa kadib, kaasoo sababay in kumanaan ka mida dadkii muslimiinta ee Afrika ku noolaa inta laga ugaadhsado, si waxshinimaa looga ugaadhsado meeshay ku noolaayeen, laysku xidhxidho iyadoo la ciqaabay, in fara badanna ay badda ku dhinteen. Dabadeedna ay keentay taasi hadhow markay xaggaa tageen inay noqdaan addoommo beeraha fala, qasabna lagaga dhigay inay beddelaan diintooda, bal ee xataa magacooda ay beddelaan. Kumanaan iyaga ka mida la laayay diintooda darteed, dabadeedna laga tirtiray ilaa heer lagu guulaysan gaadhay in la ilowsiiyo xataa taariikhdoodii inay islaam ahaayeen. Taasina waa ta maanta qadiyadda dib u soo cusboonaatay ee ay raadkoodii dib u raaceen oo in badanoo ka mida islaamnimadoodii u soo noqotay. Ama ha ahaadeen kuwa Afrika laga qaaday dadkaa dhibaatada mutay, ama ha ahaadeen kuwii loogu tegay dhulkoodii ee kumanaan ka mida, siduu sheegayo Cali Ciisad Begovich, inta loo qoday horumo waaweyn lagu gubay, oo runtii taariikhda ku noqotay baalmadow taariikhda insaaniyadda. Waa waxaa loo bixiyey hindidii cascasayde. Safarka caynkaasihi nimankii caddaanka ahaa ee tegey qaaradahaasi, waxa weeyaan Mexico iyo koonfurta iyo maxay haytay bartamaha America, waxay la soo noqdeen geed ay ku magacaabeen tobacco. Geedkan markaa waxaa la sheegayaa in laga isticmaali jiray meelaha hab kasta ha looga isticmaale. Nimanka dhulka baadha ee Maraykanku waxay leeyihiin waxaanu ka helay jasiiradaha waaweyn ee waqooyiga qaaradda America waxyaalo ku tusinaya inay wakhtigaa ka hor nimankani u isticmaali jireen, waa hindida cascase, u isticmaali jireen qaabab kala gedisanay ka mid tahay beebka iyo maxay haytoy in waxaan sigaarka loo yaqaano aynu ku magacawnay sigaarkii Kuuba. Arrin si kasta ha ahaatee, nimankaas markay geedkaa la soo noqdeen waxaa laga beeray meelihii ay ka tageen, Spain iyo Bortaqiiska, halkaasoo marka ay soo shaacbaxday, waa qarnigii 16aad bilowgiisiiba ay soo shaacbaxday fikrad odhanaysa geedkani wuxuu ka dawan yahay cudurro badan oo insaan ku dhaca, sida madax wareerka iyo caajiska iyo waxyaala caynkaasa, waana geed firfircooni iyo farxad qofka gelinaya. Ishaacadaasi ayaa waxay ka qayb qaadatay inay beeralaydii Isbaanishku iyo Bortuqiiska ay maxay ahatay ku beeraan dhulkoodii oo ay maaragtay ka wada dhigaan beero. Bale si deg dega ayay ugu fiday maxay ahatay Yurubta galbeed oo dhan oo ay uga sii gudubtay Yurubta bari.
Boqoraddii Faransiiska ee loo yaqaanay Caterina Medici ayaa 1900, aan idhaahee 1560kii waxay ka dalbatay safiirkii u fadhiyey waddankeeda cariga Bortuqiiska oo la odhan jiray John Nicot. John Nicot waxay ka dalbatay geed uu ka warramay oo barakaysan oo ka soo baxay waddanka Isbaanishka inuu soo gudbiyo, dhulkeeda u soo gudbiyo. Taariikhyada reer galbeedku waxay leeyihiin boqoraddu markaa, waad garanaysaa dabcan khusuculbilaadka iyo khuraafaadku mustawaha uu gaadhsiisnaa wakhtigaa Yurub iyo inay ku noolayd dabaqad madow oo maaragtay cilmiga iyo diinta labadaba maaragtay gudcur kaga jirta. John Nicot waxa uu keenay war odhanaya geedkani waa geed barakaysan oo waxtar kala gedisan leh. Boqoraddu markaa waxay ka dalbatay inuu dhaqso u keeno oo uu ku beero dhulkeeda oo u soo hadiyeeyo geedkaa barakaysan dhulkiisa safiirku, iyadoo weliba ay leeyihiin waxa ku sii kaliifayey inay kuwii munajimiintii u sheegeen in haddii geedkan dhulka lagu beero dadku ay u hoggaansamayaan oo maarata boqoradda markaa lagu kacsanaa ixtiraamkeedu badanayo. Arrintu si kasta ha ahaatee, geedkii isaga ahaa Faransiis waa la keenay, waana laga beeray. Sidaas baana magacii John Nicot, maaddo ka mida maadooyinka sunta ah ee ku jira geedkan tubaakadu, magaciisii uu ku raacay oo loo bixiyey maaddada oo ka mida kuwa ugu khatarsan maadooyinka halista ee ku jira geedkan aynu ka warrami doonno, loo bixiyey nicotin. Haddaba waxa nimanka taariikhda wax ka qora ay sheegayaan qarnigii 16aad laftiisa inay si ballaadhan u fiday geedkan tubaakadu, oo xataa ma aha Yurube, ay soo gaadhay caalamulislaami. Culimmada islaamka qaar ka midii waxay taariikhda ku qoreen in ay wakhtigay soo baxday uu ahaa, sida Moxamed ibnu Ibraahim muftigii hore Sacuudigu sheegayo, markay soo gaadhay caalamulislaami ay ahayd, maxay tahay, sanadkii, waxaan leeyahay aan idhaaho qarnigii 16aad dhexdiisii ee miilaadiga, ama aan idhaahee qarnigii 10aad ee hijriga. Markay soo gaadhay waxay ka bilaabantay waddanka Turkiga oo uga soo gudubtay Shaam, maxay tahay, Suuriya iyo Masarna ay u soo gaadhay, dabeedna halkaas buu ka sii fiday. Tubaakadu qarnigii 16aad iyo 17aad waxay ku eekayd isticmaalkeedu inta badan in loo isticmaali jiray beebka iyo, maxay haytoy, in sanka laga neefsado ama, maxay haytoy, afka la geliyo. Hababka caynkaasa bay ku eekayd, iyadoo isaguna uu jiray habkan aynu soo sheegnay, sigaarka ama kan la duuduubaya. Laakiinse waxaad mooddaa khatarteedu inaanay aad u badnayn, waayo habka consumptionkeedu wuxuu u baahnaa juhdi dheeraada, sababtoo ah marka lagu shubayo beebkii waa in tubaakadii lagu shubo oo dhuxul la saaro oo markaa kadib yacni taxdiir buu u baahnaa. Laakiinse wakhtigaa kadib, waa qarnigii 18aade, ayaa waxaa soo baxay sigaareedka waxa loo yaqaano oo markaa ku fiday, maxay hayto, Yurub, isla markaana baaxitaankiisii ugu badnaa gaadhay 1854tii gaadhay. Sigaarkaasi markaa wuxuu ku eekaa inta badan, waa sigareedka waxaynu u bixinaye, nimanka badmareenka iyo ciidamada Yurub. Meelahaasoo markaa wakhtiyadaa uu ka bilaabmay baayac mushtari, in laga baayac mushtareeyo oo laysku dayo in business laga sameeyo tubaakada. Wakhtiyadaasaa markaa waxaa soo baxay ama ka yare horba shukuuk meelaha qaarkood ka soo baxaysa oo odhanaysa geedkan dadka isticmaalaa cudurro badan baa ku dhaco caynka iyo caynkaasa, laakiin wax befiis gareeyey may jirin. Taas waxaynu ka arkaynaa, maxay hatay, boqorkii Ingiriiska Jimiskii koowaad oo mamnuucay kun, maxay haytay, 1603dii mamnuucay in laga beero, maxay haytay, waddanka Ingiriiska tubaakada laga beero. Xataa xagga islaamka, culimmada islaamka in badanoo ka mid ihi waxay ku baraarugeen geedkan inuu waxyeelo leeya aan waxtar lahayn, inkastoy adkayd in wakhtigaa culuunta maadiga joogtay La caddayn karo halista geedkan ku lifaaqan. Taasaa markaa waxay sheegayaan nimanka taariikhda qaarkood in culimmadii islaamku kula tariyeen qaar ka mida khulafadii Cuthmaaniyiinta inay maaragtay geedkan isagaa la mamnuuco oo la joojiyo oo waxyeello leeyahay darteed loo joojiyo. Hase yeeshee waxyaalahaas oo dhammi aad mushkiladdii uma daweynin. Xataa bale waxay sheegayaan Turkigu inay ciqaabyo kala gedisan ka soo saareen isticmaalka tubaakada wakhtigaa. Aynu ka soo gudubno. Tubaakadu markaa sidii bay u sii fidaysay. Waxay markaa xadkii ugu badnayd ku fiday caalamulislaami markii uu yimi isticmaarkii reer Yurub, kaasoo markaa maxay ahatay tirtiray shareecadii islaamka iyo ku dhaqankeedii, isla markaana dhibaatooyin fara badan oo akhlaaqiya u keenay caalamulislaami. Taasaa markaa waxay ka qayb qaadatay inay soo baxaan dhallinyaro fara badan oo u ooman una buseelsan qarbiga wax kastaoo ka yimaada, kuwaasoo marka doonaya inay wax kasta kaga daydaan oo xataa lagaga daydo khamriga iyo mukhaadaraadka iyo maxay tahay sinada iyo wax kasta oo mujtamaca waxyeelaya iyo caadaadka xunxun ee kala gedisanaya ijtimaaciga ah. Taasina markaa waa ta keentay inuu caalamu islaami, khaasatan qarnigan 19aad, uu sigaarku si xoogle ugu fido, isagoo haba yaraatee aan soo saarin ee uu debadda ka keensado. 1878dii ayaa marka waxaa la sameeyey warshaddii ugu horraysay, maadaama baahi fara badan ee adduunka jirto oo loo baahan yahay in si xoogle loo soo saaro sigaarkii oo meelo badan laga soo dalbanayo, in maxay tahay xoog loo soo saaro sigaarkii. Dabadeedna waxaa la sameeyey warshaddan aan sheegayo ah warshaddii ugu horraysay ugu weynayd oo markaa awoodu lahayd 120,000 oo xabadood inay soo saarto maalintii. Maanta aad iyo aad bay uga badan tahay cadadka la soo saaraaye. Ayaa markaa waxay warshaddaa laga sameeyey waddanka Maraykanka. Waxaa sameeyey nin la odhan jiray James Duke oo shirkaduu lahaa ay markaa noqotay shirkad aad u weyn oo tubaakada soo saarta oo u soo wadarta caalamka kale. Isla markaa 1890kiiba wakhtigaaba wuxuu noqday nin aad u maalqabeena. Dabeedna wuxuu aasaasay shirkadda loo yaqaano American Tobacco. Shirkaddaasi oo maal fara badan soo hoysay oo ka mid noqotay shirkadaha waaweyn ee tubaakadu, 1902dii ayay waxay wada dhiseen iyadiyo shirkad Ingiriisihi waxaa loo yaqaanay American Tobacco, American British Tobacco, BAT waxa la yidhaaho. BAT waxay ka mid tahay haddaba toddoba shirkadoodoo waaweyn oo gebigiisaba sigaarka dunida ka soo baxa iyagu gacanta ku haya. Tubaakadu waxaa laga soo saaraa waddamo kulligoodba ee waddamo kala gedisanoo adduunka ka mid ah, laakiinse waddamadaasi waxaynu arkaynaa inay tubaakaday soo saaraan farsamaynteeda iyo maxay ahatay shiididdeeda iyo habaynteeda iyo kabacmushtarinteeda ay gacanta ku hayaan toddobadan shirkadood. Waddamadani waxa weeyaan waddanka Maraykanka, aan idhaaho waddanka Jinaha oo ka kowa, waddanka Maraykanka ku xiga, waxa ku xiga waddanka Hindida, waxa ku xiga Baraaziil. Sidaa u soo wad, waxaa imanaya markaa Raashiya iyo maxay ahatay Bortuqiiska, Raashiya, Talyaaniga iyo Bortuqiiska. Waddamada caynkaas ayaa soo saara tubaakadoo beera oo maxay ahatay adduunka u soo saara. Waddamadani tubaakadan ay soo saaraan yacni kuma laha wax haba yaraatee intaaja waddamada caalamulislaami, marka laga reebo wax yaroo ay soo saaraan waddanka Turkiga iyo Indonesiya. Intiisa kale wuxuu ka yimaadaa debadda, intaasoo markaa istihlaaka maxalliga aan ka badnayn bale ka yar. Tubaakadani markaa waxaynu arkaynaa inay noqotay wasiila isticmaariya jadiida. Toddobadan shirkadood oo adduunka ku xoogaysanaya, belyundheerna noqday, oo uu ku tilmaamayo maxay ahatay nin ka mida nimanka qoraayada wax ka qoray mawduucu inay ka lacag badan yihiin shirkadahani BNB-ga maxay ahatay dowladaha dunida saddexaad. Yacni dowladdan BNB-ga dakhli qarameedka sanadkii soo gala waddankoo dhan waxa ka badan hal shirkad oo ka mida shirkadahan.
Shirkadahan waxay kala yihiin toddobadaa shirkadood. Shirkaddaynu soo sheegnay Bat, Philip Morris, Royal Nabisco iyo waxaan leeyahay shirkad la yidhaaho Imperial Tobacco, American Brands, Rothman iyo Imperial Leaf Tobacco, oo iyadu ka baayac mushtaraysa tubaakada ceedhin, oo maxay ahatay iyadu kontract ku haysata iibinta tubaakada aan la maxay ahatay la farsamaynin. Shirkadahani way qariyaan lacagta ka soo gasha caalami ahaan tubaakada, oo wakhtiyadan dambe u badan laga soo bilaabo taariikhdaynu ka sheekaynayno ee ay soo bilaabantay in bini'aadanku ogaadaan halista ku jirta tubaakada, way qariyaan dakhliga iyo dhaqaalaha ka soo gala. Laakiin nimanka maxay ahatay qoraaga ahi waxyaalaha qaarkood ay ka soo dheegteen waxaa ka mid a, tusaale ahaan, sannadkii 1991-kii shirkadaha Maraykanka ee tubaakadu waxay ku bixiyeen suuqa Maraykanka iclaam ahaan qura weeyaan, waa iclaankii ay ku xayeysiisanayeen badeecaddooda, waxay ku bixiyeen 5 milyan oo $5 bilyan oo dollar ayay ku bixiyeen sanadkaasoo qura. Yacni markuu xayeysiisku intaa yahay, dakhliga iyo caayidka ka soo baxaana waa wax iska cad inuu aada uga badanayo. Waxaynu haddaynu waqti hello ka warrami doonaa siday kontaraaga ugu haystaan inay xataa wax ka beddelaan qawaaniinta ay dowladuhu kaga hortegayaan maxay ahaytoy halistan inay shucuubtooda ka badbaadiyaan. Haddaba laga soo bilaabo toddobaataneeyadii bale awaakhirkii lixdameeyadii qarnigan ayaa waxaa aada u soo fiday tubaakada oo ugu soo fiday caalamulislaami iyo dunida saddexaad guud ahaanba, taasoo ay sabab u tahay oo ay ka indilaaqayso iclaanka xooggal ay ku samaynayaan shirkadahani. Haddaba aynu eegno wakhtigaas oo ahaa wakhtigii ay tubaakadu bilaabantay inay hoos u dhacdo dunida qarbiga, sida ay kor ugu kacayso. Haddaynu isnaahno yacni muqaaraneeya, waxaynu sawiri karnaa garaaf, laba garaaf oo isku lid ah. Yacni waddamada warshadaha leh sigaarku aad buu hoos uga dhacaya, waddamada maxay hayto loo yaqaano dunida saddexaadna, oo in badan oo ka mid yihiin caalamulislaami, waxa uu sigaarku kor u kacayaa si hysteri ah, aad iyo aad u xooggan. Waxaynu arki karnaa ixsaa'iyaadka laga sameeyey arrimaha, markii hal qof oo xaggan ka mida qarbigu uu sigaarka iska daayo, waxa xaggaa ka bilaabaya saddex qof ayaa sigaar xaggaa ka bilaabaya. Iska daynta qarbigu ay sigaarka iska daayeen waxay ku tihi markaa juhdi fara badan oo loo galay in information aad u ballaadhan la siiyo bulshada, oo siyaabo kala gedisan oo qorshaysan oo wakhtiyaysan loogu sameeyo wacyigelin bini'aadanka yacni ku nool qaaradda, iyadoo la soo saarayo ixsaa'iyaad daqiiqa iyo tirakoobyo lagu raadinayo in la tuso dadka halistu intay leeg tahay. Bal marka waxaynu arkaynaa, tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno, EU-du waxay leedahay brograam u gaara oo ay ugu tala gashay inay 10 sannadood sigaarka hoos ugu dhinto oo ay ku gaadhsiiso ilaa nool ay sifir ku gaadhsiiso ayay maxay ahaytoy ayay samaysteen. Maraykanku sidoo kale, guud ahaan waddamada warshadaha lihi waxay ku talagaleen sigaarka inay ka baabiyaan waddankoodii. Maxaa kaliifay? Intaynaan u gelin maxaa kaliifay, balaynu eegno dhinaca kalena habka uu kor ugu kacayo sigaarku. Tusaale ahaan, way iska yar tahay ixsaa'iyaadka daqiiqee laga sameeyey caalamulislaami, laakiin haddaynu eegno waddanka Masaarida, waxay dhowaantan soo saareen, siduu Doctor Muxsin Xuseyni uu ku sheegayo kitaabkiisa, wuxuu leeyahay 62 ka mida dhallinyarada jaamacaddu sigaar bay cabbaan waddanka Masaarida, 62% weeyaan. Haddaynu nidhaahno, wuxuu yidhi saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan ayaa waxay ku bilaabaan dhallinyarada iskuullada da'da 16 jirka ka yar ayay ku bilaabaan tubaakada. Wuxuu sheegayaa markaa cudurro aad u fara badan oo ay nimanka ixsaa'iyadda sameeyey soo heleen inay tahay halis caafimaad oo ku soo biirtay waddanka Masaarida. Waxaa aad iyo aad kor ugu kacay cudurrada bronkiitka iyo maxay ahaytoy dhibaatooyinka laabta, cudurrada ku dhaca laabta iyo sambabada ayaa aad iyo aad kor ugu kacay bay leeyihiin. Bal haddaba intaynaan taa u gelin, aynu eegno ixsaa'iyaadka caalamiga ah. Maanta waxayna hor taalla Tirakoob ay soo saartay hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ay sanad walba soo saaraan taqriir. Tusaale ahaan, sanadkii 1996-dii ixsaa'iyaadka ay hay-addu soo saartay waxay sheegaysaa sanad walba 3 malyan oo qof ayaa adduunka u dhinta cudurrada tubaakada. Waa ixsaa'iyaad ay khubaro fara badan ka qayb galeen oo ay xaqiijiyeen. 3-daa malyan waxay leeyihiin maanta, maxay hayto, intooda badani waxa weeye waddamada warshadaha leh. Hay-addu waxay leedahay tiradaasi 10 sannadood, 20 sannadood gudahood waxay noqonaysaa bilcagsi, in dunida saddexaad ay noqoto cadadka ugu badan, xaggana cadadka ugu yar. Laba sababood: iyagoo xagga qarbiga uu sigaarka hoos uga dhacayo iyo iyagoo xagga, maxay haytoy, caalam islaami uu kor ugu kacayo. Waxaynu arkaynaa hay-addu waxay taqriirka raacinaysaa muddo ah 25 sannadood ilaa 10 sannadood ilaa 25 sannadood muddada u dhaxaysa waxay gaadhi doonaa cadadka haddeer 3-da malyanihi. Qiyaasa imisay ku qiyaasayaan inay gaadhayaan? Waxay ku qiyaasayaan inuu gaadhayo cadadkaasi 10 malyan oo qof sannad walba inay u dhintaan cudurrada tubaakada, 10 malyan. Yacni tusaale ahaan, maanta haddaynu arqaamta caalamiga waddan waddan u eegno qaarkood, waxaynu arkaynaa carriga Maraykanka sanad walba 450,000 ayaa waxay u dhintaan cudurkan tubaakada. Haddaynu eegno dadka u dhimanaya, dadka Maraykanka waxyaalaha kala gedisan ay u dhintaan, sida iyagu ixsaa'iyaadkooda ku sheegayaan, waxay leeyihiin marka tirada aan soo sheegay ay u dhintaan cudurrada tubaakada ka yimaada, tirada ku soo xigtaa waxa weeye dadka u dhinta khamriga, kuwaasoo gaadhaya 125,000 oo qof sannadkii. Markaasaa waxaa ku xiga shilka baabuurta oo isagu gaadhaya 50,000 oo qura. Sidaas bay markaa arqaamta hoos ugu sii socotaa ay ku tirinayaan. Idan marka taqriirkaasi wuxuu leeyahy waa kaa Maraykankan sheegaye, tubaakadu maanta waa mushkiladda ugu weyn ee caafimaad ahaan haysata ummadda Maraykanka. Haddaynu u soo noqonno Sweden, waxaynu arkaynaa in sanad walba ay u dhintaan cudurrada tubaakada ka yimaada imise qiyaasa? 10,000 oo qof ayaa sanad walba u dhinta Sweden cudurrada tubaakada ka dhasha. Haddeer maktabadda kuugu dhow inta tagto, kutubta soo kala rogrogo, ka ugu dhowe tubaakada ka warramaya ama encyclopediyaadka waaweyn ama kutubta caafimaadka, adigu ka kuugu dhowaado uun akhri oo markaa cadadkaasaad ka soo helaysaa. 10,000 oo qof oo sanad walba u dhimanaya shay, ma shay xalaalaba mise waa shay xaaraan ah? Waynu ka hadli doonnaa. Waxaan marka leeyahay tubaakadaasi cudurrada ay xambaarsan tahay waxay noqotay inay caalamulislaami si xoog leh ugu sii kordhaan oo uu ka badan doono sida la qiyaasayo cadadka u dhimanaya maanta. Nisbada tubaakada cabta inta ka dhimanaysaa ay ka yar waddamada warshadaha lihi ay aada uga badan doonto waddamada maxay dunida saddexaad. Waxayna hor yaalla factum, yacni qofka Swedishka maanta halkan ku nool, marka 10,000 oo qof dhimanayaan, 10-kaa qof waxay haystaan, 10-kaa kun ee qof ee dhintay ee cudurkan tubaakadu soo cimri dedejisay waxay u dhintaan maxay? Biyo la'aan miyay u dhintaan? Ma biyo-aan bay u dhintaan mise waxay u dhintaan gaajo mise waxay u dhintaan dhakhaatiir iyo dawo ay waayeen? Yacni waxaa laga yaabaa inaad istaaho arqaamtan la sheegaya kolleyba qofku uu dhiman lahaa bini aadankaahi, laakiin waa su'aal kale oo haddaynu wakhti u hello aynu sideeda u caaliji doonno. Ma inoo bannaan tahay inaynu isticmaalno waxaynu ku dhimanayno sun ah? Qofka muslimka islaamku ma u baneeyey ama halkuu iska taagay? Waxaynu arkaynaa 10-kaa kun ee qof ee halka ku dhintay inay haystaan daryeelka caafimaad, tiknolojiyada bini'aadanku gaadheen kuwa ugu fiican mid ka mid a, inay haystaan qadaa mutakaamil iyo cunto ku filan oo aanu ka warwaraynin, inay haystaan, maxay hatay, bii'adii daryeel bii'adeed Oo aad iyo aad u sarreeya marka loo eego xaggeennii. Tubaakadu waxay u sameeyeen, laga soo bilaabo wakhtiyadaa la ogaaday halista ay leedahay darteed ee kadib, waxay u sameeyeen qawaaniin xadidaysa qofku habku u cabbayo sigaarka, oo intiinani aad ku wada garanaysaan waddamada qarbiga. Waxay u sameeyeen inaan lagu cabbi karin meelaha caamka ah, inaan lagu cabbi karin meelo dad badan isugu imanayaan, inaanu qofku lagu wacyigeliyo qofka caadiga ahi inaanu gurigiisa ku cabbin. Haddaad haddeer tagto aboteegga, waxaad arkaysaa broshiiro yar, yacni waa farmashiiga, waxaad arkaysaa waraaqo warbixina oo sursuran oo lagaga hadlayo arrintaas. Haddaad iskuulka tagto, carruurta maalin walba waxaa loogu sharaxayaa sidii ay tubaakada uga fogaan lahaayeen. Waxa ay bilaabeen bale hay-adaha Swedishka qaarkood, maxay hayto, inay sameeyaan hay-adaha caafimaadka sida machadka Folkhälsoinstitutet iyo hay-adaha uu ku jiro Cancerfonden-ka oo kale. Hay-adaha caynkaas waxay iska kaashadeen program xadidan oo lagaga shaqaynayo sidii qofka caadiga loogu wacyigelin lahaa inaanu meel walba sigaarka ku cabbin, hadduu sigaarka cabbayo, xataa hadday qasab noqoto inuu sigaarka cabbo. Dabadeedna marka waxay u sharaxeen inaanu guriga totally-ba ku cabbin, maadaama carruur joogto ama cid kale iman karto. Innaga xaggeenna markaad eegto, waxaan xusuusanahay maqaaxidaad cuntada ka cunayso ayuu ka kale saaxiibkaana xagga kale ka soo jeeda oo uu sigaarka soo afuufaya. Baska waa lagu cabbayaa, maxay tahay, guriga waa lagu cabbayaa, meelaha majaamicda la isugu imanaya waa lagu cabbayaa, maxay tahay, meel walba waa lagu cabbayaa. Mawduuca ma siinayo xaqiisa, waxaan tilmaamayaa ishaaraad qura, waayo muxaadaradu inooma kafaynayso inaynu si fiican uga hadallo. Waxaynu arkaynaa sigaarkaa meel walba lagu cabbayo inay ka dhalanayso cudurro gaadha, cudurro sigaar oo gaadha, maaha qofkii cabbayay oo qura, laakiin xataa qofkii kale aan cabbaynin. Maalin dhaweyto taqriir la soo saaray bishii shanaad aakhirkeedii oo ay Maraykanku soo saareen, waxay leeyihiin waa la ogaa muddo dheerba, waa la ogaa waxaa loo yaqaano passive smoking inuu yahay halis caafimaad oo qofka lagu passive smoking waxa weeyaan sigaaryo cabdahsoon waxaan u bixiyey, ama aynu nidhaahno qof la jooga qofkii sigaarka cabbayey. Markii horeba waa la ogaa inay halis leedahay taasi, laakiin hadda waxaa la ogaaday in intii loo malaynayay ay ka weyn tahay oo uu yahay cudurro fara badan oo kale oo aan la filayni ku yimaadaan inaanu qofku isagu sigaarka cabbin, laakiin uu joogo qura meel xidhan oo lagu cabbayo. Waxyaabahaasoo dhan masaadirtooda waxaan ku bayaamiyey kitaabka oo aad u noqon doonto. Waxaynu marka arkaynaa waxyaalaha caynkaasee wacyiga ah ee bii'ada ku saabsan ma taallo. Waxaynu arkaynaa sidoo kale inaanu qofkii Soomaaliyeed haysanin cunto ku filan iyo cabbitaan ku filan toonna, taasoo iyana siday dhakhaatiirtu inoo sheegeen ka qayb qaadanaysa difaaciisi inuu yaraado, oo markaa dhibaatada ka iman doonta sigaarkan sii fidaya ay aad u badato. Maanta waddanka Sweden ee aynu nidhi 10,000 oo qof baa sanad walba u dhinta tubaakada, dadka sigaarka cabbaa waa imisaad ku qiyaasaysaan? Maanta waxay marayaan nambarku ragga marka la yidhaaho 22% baa sigaarka cabba ragga Swedishka ah. Ee dumarka markaynu idhaahno intaa way ka yaro badan yihiin oo 24% baa sigaarka cabba. Ixsaa'iyaadka u dambeeyey waxay leeyihiin haddaynu isnidhaahno ka sameeya warbixin dadka sigaarka cabbaa kuway yihiin, Swedishkay sheegayaane, waxaan arkaynaa bay leeyihiin inay yihiin dadka aqoontoodu yar tahay, dumarkana ay ku badan yihiin. Waxaa yimi wacyi ay mujtamacu gaadhay oo la wada fahmay halista iyo khatarta bahalkan ka soo socota iyo inuu yahay duufaan yacni ku soo fidaya. Waa sida ay maxay hatay aadamigu badidoodu u fahmeene markaynu ka hadlayno waddamada warshadaha ka hore maraye, ay maxay hatay u fahmeen inuu yahay halis khatar ah. Dabadeedna qof kastoo aqoon leh, yacni ama dadkii aqoonta lahaa uu ka yaraaday xaggoodii oo uu maaragtay ku sii hadhay maxay hatay dadkii aqoontoodu yarayd. Nin ka mida nimanka hogaamiyo warshadahan sigaarka soo saara ama shirkadaha warshadaha shirkadahaas sigaarka soo saara mid ka mid ah shirkada ay leedahay waa Marlboro ayaa wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya arrinta mar la weydiiyey, maxaad bini'aadanka suntan ugu dabargoynaysaan oo aad waxaad ogtihiin inuu intaasoo cudur ka dhalanayo aad uga iibinaysaan oo aad ugu fidinaysaan adduunkii? Wuxuu yidhi, annagu sigaarka ma cabno haddaanu nahay kuwa soo saara. Waan hayaa maqaalkii iyo kitaabkii. Maqaalku wuxuu ku qoran yahay Kitaab ay soo saartay, uu soo saaray ninka la yidhaaho David Milward, oo ay soo wada uu qoray oo ay soo wada saareen machadka caafimaadka ummadda iyo hay-adda cuntada ay soo wada saareen. Buuggaa waxay ku bixisay laanta caafimaadka WHO miidaaliyad dahaba sanadkii 1994-kii. Buuggu wuxuu ka warramayaa khidadka ay hay-adahani ugu fidiyaan markay ku guul daraysteen dunida waddamada warshadaha ka horumaray, ay ku guul daraysteen in sigaarkii ay ku fidiyaan oo dadkii fahmeen oo aqoon u yeesheen, kuwaan iyagu weli aqooni gaadhin inay xaggaa aad iyo aad ugu fidiyaan oo ay si xoogle xoogle iyo khidado kala gedisan ugu shaqaynayaan sidii loo gaadhsiin lahaa sida ugu dhaqsaha badan waddamada dunida saddexaad, iyadoo loo adeegsanayo habab kala gedisan. Hababkaasi waxaa isaguna wax ka tilmaamay ninka u fadhiya, nin ka mida ragga ka shaqeeya WHO xafiiskay ku leedahay magaalada Copenhagen ee Denmark, oo Swedisha, professor Swedisha. Wuxuu kaga hadlayaa siyaabaha warshadahani ay isugu dayaan xataa qofka ama cidda ka hadlaysa inay ku wacyigeliso ummadda khatarta tubaakada inay halkiisa ku aamusiyaan. Waxay uu ka sheekaynayaa buuggu khidado fara badan oo loo raacay habka caynkaasa. Yacni mawduuca runtii ma siinayo xaqiisa, laakiin waxaynu u soo qaadan karnaa masalan hal qadiyad. Waxaynu arkaynaa buugga loo yaqaano Death in the West. Ninka qoray waa nin soo saaray filim uu kaga warramayo halis wakhtigaa ka hor uu kaga warramayo cowboy. Cowboygu waa nimankan sigaarka xayeysiiya inta badan. Cowboyga qaar ka mida oo ay ku dhacay cudurradii tubaakadu, dabadeedna u dhintay. Filimkii wuxuu ahaa wathiiqa caalamiya oo halistan in badan dhallinyarada ka badbaadin lahayd. Filimkii marka Morris, Philip Morris shirkaddan ayaa gacanta ku dhigtay, dabadeedna waxay iibsatay xuquuqdiisii, dabeedna maxkamad bay la gashay. Aakhirkiina maxkamaddii waxay xukuntay in filimkaa aan haba yaraatee dunida guudkeeda loo soo saarin, Philip Morris mooyaane gacanta cid kalena aanu gelin. Shirkaddii soo saartay iska filimka soo saartayna hal nuskhad qura ay haysan karto, laakiin ay scope ku xidho. Buuggan buu marka qoray. Buugga wuxuu kaga warramayaa dhowr wasiir oo ka mida waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska oo laga eriyey shaqadoodii kadib markii ay ka hadleen halistan ay caafimaad ee ku jirta tubaakada. Marka arrintaa waqti umaan hayo inaan sii balballaadhiyo, aan maxay aan dabagalo, laakiin waxaan tilmaamayaa halista inaad dareento khadka laguu degay iyo khidadaha loogu shaqaynayo. Inagu waxaynu u arkaynaa inuu iska yahay xabad sigaaroo la cabayo, waa arrin iska basiida, waxyaalaha muhmalaadka qadaayaadka iska yarar bay ka mid tahay. Laakiin waxa weeyaan xarbi caalamiya oo lala galay qofkan miskiinka ee mar awalba iska baktiyeeyey ee aan maxay tahay dawo iyo cunto ku filan toonna haysanin in lagaga sii damiyo oo maxay tahay meesha lagaga qaado. Wuxuu leeyahay ninkan aynu sheegayna ee Marlboro ka socdaa, annagu sigaarka ma cabno, laakiin waxaanu u samaynaa inay cabbaan aanu ugu talagallay. Hadalkiisii baan soo qaadanayaae, kuwa dhallinyarada ah, ee kuwa madmadow, kuwa aqoonta yar iyo qaar afraad uu sheegay, ma xusuusta kuway ahaayeen, kuwaasaanu ugu talagallay buu yidhi inay la fulaan. Bal marka waxaan isweydiinayaa, maanta waxay ii sheegayeen culimmada Soomaaliya ka timi inuu sigaarku gaadhayo xad aad iyo aad u sarraysa Soomaaliya. Bale ragga qaarkood oo cajada ka soo duubay waxay tilmaamayaan, ama cajadaha filimkaan ka aragnay, in xataa carruurtii 5 jirka iyo 6 jirku ay sigaarkii la fuleen. Bal marka waxaan in yar ka tilmaamayaa laxda sariica, si degdega, maaragtay cudurrada ay culimmadu ku sheegeen inay ka dhashaan tubaakada. Waxaynu soo sheegnay in ay maxay haytay u dhintaan sanad walba 3 malyan oo qof. 3-daa malyan ee qof ee adduunka u dhinta tubaakada waxaa cudurkooda u sababa in ka badan 4000 oo maado oo chemistry ah oo kala gedisan, oo ay leeyihiin culimmada arrintan baadhe ee shaybaadhku 60% ka midihi waxa weeye maadooyin halis caafimaadka ku ah. 60% ka mid ah 4000 waxay leeyihiin waxaa ka mid ah in badanoo maadooyinkaa ka mid ihi waxay sababaan cudurrada halista ah. Bal marka aynu eegno cudurrada ka dhashay maadooyinka, waxaynu arkaynaa buugga loo yaqaano, haddaynu In yar ka tilmaamo habkuu qaybiye, haddayna aniguna aan u qaybiyo buugga loo yaqaano Läkarlexikon ama qaamuuska dhakhtarka, oo ay soo wada saareen in ka badan 40 dhakhtar oo specialist ah, ayna saxeen tiradaa in leeg oo dhakhaatiiroo kale oo ah qaamuus ilaa dhowr iyo 20 majalladoo waaweyna. Waxa uu kaga hadlayaa mowduuca tubaakada markuu ka hadlayo inay keento ilaa afar nooc oo cudurrada ka mid ah, ama uu kala qaybinayo afar qaybood cudurrada ay keento. Ta koowaad waxa weeye cudurrada kansarka. 4-taa kuna qof aynu, 3-daa malyan ee qof aynu sheegayno, waxaa ka mid ah badh u dhinta cudurrada kansarka. Cudurrada kansarka waxay leeyihiin nimankaa dhakhaatiirta ahi 30% ilaa 40 ka mid ah waxa keena tubaakada. Yacni kansarku waa cudurrada ugu halista badanee maanta aadamiga haysata, soo ma aha? Waxay leeyihiin 30% ilaa 40 ka mid ah maanta kansarka la hayo waxa keena tubaakada. Kansarka waxaa ka mid ah kansarka sambabada oo kale. Kansarka sambabadu, yacni haddaynu eegno 1950-eyadii ayaa shir lagu qabtay Ingiriiska. Markaa dhowr dhakhtar oo caalam ka kala socda ayaa waxay shaki ka qabeen wakhtiga inay jiraan cudurkan iyo ay cilaaqo leeyihiin iyo tubaakadu, waayo waxay idhaaheen Ingiriiska oo uu dhowr boqol ahaa, yacni maaragtay labaataneeyadii dadka kansarka qabaa, kontomeeyadii waxay noqdeen dhowr kun. Yacni tiradii dib ugumaa noqon, laakiin waan hayaa. Taasaa marka waxay keentay in shir caalami la qabto, la yidhaha muxuu qarniga 19aad si xoog leh uu kor ugu kacay kansarka sambabadu. Kansarka sambabadu waxay leeyihin qolyaha dhakhaatiirta ahi barhkii ama qayb ka midihi tubaakada cilaaqaba lama laha oo ma keento, laakiin qaybtaasi waxay heleen dhamma ilaa qarnigan 20aad bilowgiisii laga soo bilaabo ilaa maanta inaanay kordhin oo nisbadii dadkay ku dhici jirtay intii leeg tahay, laakiin qaybaha kordhay waxa weeyaan qaybahan kale ee maxay ahatay tubaakadu ay keento. Kansarka sambabada waxay leeyihiin culimmada dhakhaatiirtu 90% ka mid ah, 90% ka mid ah waxa keena tubaakada, waa kansarka sambabka ku dhaca. Waxaynu arki karnaa nin Swedisha oo aan halkan ku hayo sawirkiisa. Waxa uu u dhintay dhowaantan. Wuxuu ahaa nimanka xayeysiiye tubaakada, nin aad ku caana buu ahaa xayeysiiska tubaakada. Waxa uu isku soo qori jiray Yoha Oxogotil, maxay ahatay, Prince. Waxaan aniga laftaydu waxaan bilaabay ama waxaan aaday Prince, yani sigaarka nooca. Dhowaantan buu wuxuu u dhintay cudurka kansarka. Dabadeedna waa la baadhay, qalin baa lagu sameeyey. Dhakhaatiirtu waxay ku taliyeen xalka ugu sahlan inuu yahay labada sambab mid ka mida in dabadda loo saaro oo aanu haba yaraatee wax faa'iido lahayn oo uu baaba'ay, isla markaana aan laga aaminahayn ka kale inta uu leegyahay khatartiisu. Almuhim, wuu dhintay ninkaasi wakhti kadib, laakiin waxaan ka hadlayaa wuxuu dardaarmay hal shay. Wuxuu dardaarmay haddii aan sii noolaado, markaa la qalay ayaamuu soo yar roonaaday, haddii aan sii noolaado waxaan xooggayga oo dhan ku bixinayaa sidii aan dhallinyarada iyo dadkaan aqoontiisu gaadhi uga digi lahaa cudurkan maxay haytay kansarka. Wuxuu arkayaa dhakhtarka kula jira ee uu la galay dhakhtarka Göteborg, maxay haytay, ama Swedenka guud ahaan, 2500 oo qof oo sanad walba u gala, ay sanad walba u dhinta cudurkan kansarka waddankan Sweden. Waa 2500 oo qof oo ka mida tobankaynu sheegnay. Waxaa ka mida cudurrada aad bay u badan, waan iska dul marayaa, waxba ma sii faahfaahinayo, laakiin buuggaad ugu tegi doontaa ninkii u baahda wax faahfaahina iyo buwaagta kale kumanaankee laga qoray mawduuca oo runtii in badanoo ka midii ka fiican yihiin. Waxaynu maxay ahayd, waxaa ka mida bay leeyihiin kansarka ku dhaca bushmaha, kansarka ku dhaca sanka, kansarka ku dhaca ciridka, kansarka ku dhaca dalqada, kansarka ku dhaca hunguriga, ka ku dhaca brostatada waxa loo yaqaano ama qanjidhka xubintaraneedka ragga. Waxaa ka mida kansarka ku dhaca beerka ku dhaca, waxaa ka mida kansar caloosha ku dhaca, waxaa ka mida kansarka ku dhaca ugxansidayaasha gabadha, waxaa ka mida ama mubyadka waxa loo yaqaano, waxaa ka mida kansar ku dhaca riximka, waxaa ka mida kansar ku dhaca qoorta riximka, waxaa ka mida kansar ku dhaca kelyaha, waxaa ka mida kansar ku dhaca bankariyaaska waxa loo yaqaano ama ganaca, waxaa ka mida kansar ku dhaca malawadka ama maxay tahay meesha ay cuntadu marto, waxaa ka mida Kansar ku dhaca maqaarka iyo haragga sare. Waxaa ka mid a kansarka naasaha. Waxaa ka mid a oo ugu yar bay leeyihiin dhakhaatiirtu, siduu Doctor Arvidsson uu sheegayo, Doctor Arvidsson, kansarka ku dhaca buuryada ragga. Kansarkaasi wuxuu bilaabmay dhowaantan, waxaana sanad walba u dhinta, maxay tahay, 50 nin oo Swedisha, sida uu sheegayo dhakhtarkaasi oo specialist ku ah, ka shaqeeya dhakhtar Stockholma oo specialist ku ah iska la talinta dadka iska daynaya tubaakada, ahna qoraa weyn oo in badan wax ka qoray mowduucan oo maaragtay kala taliya dowladdii mass mediaha arrinta tubaakada. Wuxuu leeyahay kansarkan ku dhaca buuryada ninku lamaba hayo wax kaloo sababa uu leeyahay oo aan ahayn waa kansarka, maaha cudurradiisa kale. Kansarkaas buuryada ku dhaca wuxuu leeyahay wax kaloo sababuu leeyahay lama hayo, waa si isagu yidhi, oo aan ahayn, aan tubaakada ahayn, qiiqa tubaakada aan ahayn. Wuxuu leeyahay sidaa waxaynu u nidhi dhammaan dadkii cudurkan isaga ahi ku dhacay lama hayo qof aan tubaakada cabbin oo uu ku dhacay bahalkani. Almuhim waa ka ugu yar cudurradaas ee dadka ku dhaca ugu yar, dadka uu ku dhacaa ugu yar yihiin cudurradaas maaragtay. Qaybtaasi waa qaybta kansarka. Cudurradaasoo dhan waxay ka dhashaan qiiqa tubaakada. Ha kala yaraado qiiqa badeecadda la socda ee ku jira, maxay ahaytoy, badeecadda la socda, waxaynu badeecadda u naqaano ama shiishadda, arjiiladana loo yaqaano meelaha qaarkood. Ha kala yaraadeen maadooyinka qaarkood, ha kaga yaraadeen ta sigaarka tooskaa ku jirta, laakiin wax weynoo farqiya ma laha bay yidhaaheen. Bale xataa waxay leedahay, sida uu sheegayo Doctor Maxamed Cali Albaar kitaabkiisa Atadkhiin wa atharuhu cala asixa uu sheegayo, waxay leedahay saddex arrimood oo ay la gaar tahay shiishaddu oo ay kaga khatarsan tahay sigaarka caadiga ee la cabo. Waxaynu markaa aynu soo noqonno, qaybtaasi waa qaybtii kansarka. Waxaa kaloo ka mid a cudurrada maaragtay ku dhaca ama ka dhasha tubaakada cudurrada ku dhaca jihaasu tanafusiga, sambabada iyo hawamareennada. Cudurradaas waxay leeyihiin waxa ugu khatarsan oo ka mid ah cudurka baronkiitada, oo khaasatan nooca loo yaqaano chronic bronchitis. Waxay leeyihiin sababta ugu weyn ee ay ku timaadaa waxa weeyaan tubaakada. Waxaa kaloo ka mid ah cudur dhowaantan soo baxay ama ay ku magacaabeen culimmada dhakhaatiirtu cudur casri ah oo la yidhaaho emphysema la yidhaaho, haddaan si fiican ugu dhawaaqay magaciisa, yacni saasaa loogu dhawaaqa carabi ahaan laftiisa. Cudurkan oo runtii aad iyo aad u halis badan oo aan wax dawo aanay u haynin oo aan ahayn cortisone, cortisonkaas oo ay leeyihiin isaguna wuxuu leeyahay raddu ficli kale oo wadnihii iyo cudurro kale inuu keeno aan loo mooyaane aan loo haynin wax kaloo dawo ah, ahna cudur aad u khatara oo keena marmarka qaarkood, siday sheegayaan dhakhaatiirtu, in qofkii uu ku dhacay lagu hayo dhakhtarka oo lagu rakibo wax naqaska maxay ahatay uu ka qaato aanu hiinraagiba karin. Ee wuxuu ka mid yahay cudurrada uu sigaarku keeno. Waxaa ka mid a cudurro kale oo iyaguna fara badan oo noocaasa. Idan marka cudurradaas sanbabada ku dhaca ayaa iyaguna qayb weyn ka mida cudurrada tubaakadu ay keento. Waxaa kaloo ka mid a, waa qaybta saddexaadee, cudurrada ku dhaca wadnaha iyo halbowlayaasha. Cudurradan sanad walba waddankan aynu ku noolahay waxaa u dhintay ilaa 30,000 oo qof ayaa u dhinta. Haddaynu si kale u nidhaahno, boqolkiiba marka loo qaybiyo afar meelood meel ahaan, afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, dadka ku dhinta waddankan sanad walba waxay u dhintaan cudurradan wadnaha iyo halbowlayaasha. Waxay leeyihiin sababo kalaa jira oo ay dhakhaatiirtu tirinayaan, waan ku soo guuriyey buugga, laakiin sababta ugu fulkisani waa siday yidhaaheene waxa weeyaan ee cudurkani ku yimaada, waxay leeyihiin waxa weeye tubaakada qiiqeeda ama isticmaalkeeda. Waxaa kaloo ka mida, waan iska dulmarayaa, maxay hatay cudurrada. Qaybtaasna waa qaybta wadnaha iyo halbowlayaasha. Waxaa iyaguna soo raaca qaybta afraad ah cudurro kale oo iyaguna isku dhafa oo fara badan oo hadba qaar la ogaanayo. Yacni markaan buugga bilaabay ilaa saddex cudur ayaa soo baxo intii aan anigu buugga ku jiray Kadib la ogaaday in iyaguna cilaaqo la leeyihiin tubaakada. Kuwa cudurradaasi waxaa ka mid a iyaguna aynu isku dhafka ugu magac darnay cudurrada, maxay ahatay, xasaasiyadda oo kale, oo runtii waddamada aad ugu badan waad ogtihiin, 3% meelood meel ahaan dadka Swedishka waxay qabaan, maxay ahatay, qofka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan baa xasaasiyad qaba. Waa noocyo aad u kala gedisan, laakiin waxay leeyihiin, sida maqaal dhowaanta lasoo qoray, waxay leeyihiin sababta ugu weynee keenta, maxay ahatay, dhammaan cudurrada xasaasiyadda keenta maaha kicisa maaha keenta, waxa weeyaan bay leeyihiin tubaakada oo ay ku lamaan yihiin qiiqa warshadaha iyo qiiqa gawaadhidu, yacni ay ku daba jiraan. Waayahay, waxaa kaloo ka mida bay leeyihiin cudurrada maqaarka ku dhaca, kansarkii baynu markii hore ka hadalnay, laakiin cudurrada kale waxaa ka mida bay leeyihiin cudurrada, maxay ahatay, cudurka sokoriga loo yaqaano ama macaanka, oo dhowaantan isagana la xaqiijiyey inuu cilaaqo la leeyahay tubaakada. Yacni hore looma ogeyn ilaa daraasaad lagu sameeyey Ingiriiska iyo Maraykanka 1995-tii lagu sameeyey daraasaad oo dad aad iyo aad u fara badan ay ka qayb galeen baadhitaankiisii, dabeedna xaqiijiyey inuu maaragtay cudurkan uu kiciyo sokoriga, ay waxyaalaha keena mid ka midii ay tahay tubaakada ay tahay. Waxay leeyihiin waxaa kaloo ka mid a cudurrada ku dhaca dhabarka ku dhaca, waxaa ka mid a cudurrada ku dhaca ilkaha, waxaa ka mid a cudurrada ku dhaca, maxay ahatay, caloosha, khaas ahaan waxa loo yaqaano qurxatulmacida ama gaastarida. Waxaa ka mid a cuqmiga, iyaguna waa arrin aan hore loo xaqiijin laakiin shaki laga qabay. Waxay leeyihiin nimanka arrintan wax ka qoray, hore waxaa loo ogaa marka yacni baadhitaan hore loo sameeyey in dadka sigaarka cabbaa ka dhalma yar yihiin dadkaan sigaarka cabbin, laakiinse waxaa hadda la xaqiijiyey siyaabaha uu, maxay ahaytay, sigaarku ama qiiqa tubaakadu. Marka la qiiqa tubaakada, wixii aan soo sheegay qiiqaya ee tubaakada hab kastoo loo qiijiyaa wuu soo gelayaa, maxay ahaytay, habka uu u keeno madhalaysnimada. Markaasay sharaxeen oo ay ka mid tahay in uu, maxay ahatay, manidii ninku ay gaabiso, xawaarahay ku soconaysay uu aad iyo aad u dhimo, ilaa kala badh uu dhimo. Waxaa kaloo ka mid a inuu bohonnimo inuu ku keeno ninka iyo gabadha labadaba, bohonnimo yacni dareen la'aan uu maaragtay ku keeno. Waxaa kaloo ka mida bay yidhaaheen, waxaa kaloo ka mid a tayada spermka inuu yareeyo, yacni aan idhaaho xayawaanaat almanawiya inay tiradoodu, maxay ahatay, iyagana ay yaraato. Saddexdaas sababood oo koosgaraynaya bay yidhaha mid waliba ku buuxinayo xaggii cuqmiga ama madhalaysnimada. Waxaa kaloo ka mid a cudurka xiiqda. Walaalayaal, cudurro kaloo fara badan baa iyaguna jira oo ay leeyihiin tubaakada ayaa iyaduna sabab u ah. Idan marka haddaynu taa ogaanay cudurrada tubaakadu keentaa inay aad u badan yihiin, taasi waxay sababtay in waddamada arkay ee dadkoodu wacyi ahaan ku gaadhay inay bahashani khatar tahay ay halgan aad iyo aad u xoog badan ku bixiyaan balaayadan sidii dadka looga badbaadin lahaa aan cabbin horta iyo carruurta inay cabbaan oo bilaabaan, iyo marka labaad oo dadka cabba sidii barnaamij loogu samayn lahaa ay uga go'aan oo looga gooyo oo wacyigelin ah oo lagu wacyigelinayo, iyo marka saddexaad oo ah in loo sameeyo barnaamij daweyn ah. Taasi markaa waxay inoo jiidaysaa dhaqaale aad iyo aad iyo aad u weyn oo ay u baahan tahay tubaakadu inaynu ku bixinno, dhaawaca tubaakadu keenaysaa ay berrito u baahan doonto inaynu ku bixinno, mujtamaca ku bixinno. Haddaynu eegno waddanka Sweden, ixsaa'iyaad baa lagu sameeyey magaalada Lund, jaamacadda Lund lagu sameeyey dhowaantan, aan idhaaho 80-kii, 1980-kii. Daraasadaas waxay soo saartay inay dowladda kaga baxaan, shacabka maaha iyo qofka cabba, inay dowladda kaga baxaan dadka sigaarka cabba cudurrada ku dhalanaya, yacni dawayntooda iyo wax ka qabashadooda iyo wixii la xidhiidhee ku xerxerani, inay dowladda ka qaadato 9 milyaadh, yacni milyaadhku waa bilyan, 9 bilyan oo karoon inay sanad walba ku qaadato. Wuxuu leeyahay nin ka mid ah ragga arrintan ugu waroon oo, maxay ahatay, dhakhtar Swedisha, Isla markaana doctooraa ku haysta cudurrada faafa, wuxuu leeyahay arrintani ma aha buu yidhi, yacni wakhtiga la sameeyey 80kii bay ahayd, laakiin maanta wuxuu yidhi waxaa soo baxay cudurro fara badan oo kale uu magacaabay oo aan buugga ku magacaabay oo maxay haytoy aan la ogeyn inay kuwaana tubaakadu keento. Marka la xisaabiyo kuwaana dawada lagu daweeyey iyo qarashka ku baxay iyo shaqada iyaguna ka tageen iyo tii ay ka maxay haytoy, yacni waxaasoo dhan la xisaabiyo, qarashku aad iyo aad buu uga badanayaa buu leeyahay. Waxaa laga ogaa dhowr arrimood oo ay ka mid tahay baronkiidada iyo cudurrada wadnaha iyo maxay tahay xiiqda iyo cudurrada caynkaas unbaa markii hore la ogaa buu yidhi markii la sameeyey daraasadan. Laakiinse maanta waxaa la ogyahay halistu inay aad uga weyn tahay intii. Marka halista dhaqaalee ku jirta aad iyo aad bay uga weyn tahay. Kama hadlayno qofka inta kaga baxda, laakiin walaalayaal waxaan idin weydiinayaa, markaynu nidhaahno qof kasta oo Soomaaliya oo sigaar cabbaa lacag buu ku bixiyaa, lacagtaasi sanadkii marka la xisaabiyo, xataa hadduu in yar cabbo, celcelis ahaan waxay cabbaan 20 xabo, qaarna way ka badan yihiin, qaarna way ka yar yihiin. Qof kastaa markuu xabad cabbo nisba mucayana ayay gaadhaysaa. Ma garanayo maanta lacagta Soomaalidu intay gaadhsiisan tahay iyo qiimaheedu iyo waddankii, laakiinse waxaa xaqiiqo ah inay dhaqaalo weyn ummadda kala degayso. Hase yeeshee dhaqaalahaasi waa nooc kale oo aan haysan waddamada qarbiga. Noocani waxa weeye waddamada qarbiga ee ka cabanaya dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan tubaakadu iyagaa soo saara, kumanaan ka mida dadkooda ayaana dhaqaalo ka helo ka shaqeeya. Laakiin innaga dhaqaalo laga helo daaye, kumanaan ka mid ah lacagteenna doolarkee adag oo marka horeba macduuma oo wasaa'isha inagu soo gelaysaa ay yar tahay ayaa maxay tahay ku baxaysa doolarkii, ayaa ku baxaysa qiiq ku baxaysa. Bilaahi calaykum, yani sawir baan halka ku haya, ma hayo overheadkii haddaan intusi lahaa. Haddaan intan soo qaado lacag dollara, $100, oo aan kabriid ku dhajiyo oo aan saa idin tuso, waxaad odhan lahayn war wadaadku too goormuu isku yaacay, soo ma aha? Haddii laakiin intan lacagtii qaado aan dukaanka u geeyo aan wax kaga soo iibsaan wixii gubo, ma gubanayso lacagtii oo qurihi, laakiin waxaa gubanaya qofkii iyo caafimaadkii labadaba. Bilaahi calaykum, marka wejigee bay ku xalaal tahay, wejigeebaase ay ku caqli tahay inuu qofku sigaarka cabo? Waa dhaqaalaha, yacni waan ishaaraya un, laakiin ku talax tegi maayo. Qodobka kale waxa weeye xagga akhlaaqda. Dhinaca akhlaaqda waxaynu arkaynaa, yacni haddaan haddeerto inta dhinaca dabaylka kaa maro aan kugu buufiyo wax qarhmuun, waxaa laga yaaba intaad soo eegto inaad karaahaysato, markaad ugu sahlan tahay aad iga fogaato. Laakiin qofkii sigaarka cabbaya waxay noqotay, yacni rag badan oo dhakhaatiira ayaa wax ka qoray oo ay leeyihiin shakhsiyadda sigaarka cabtaa waa shakhsiyad marka horeba hab gaara ah oo leh maxay haytoy yacni akhlaaqiyaad gaara oo marka horeba ka gedisan mujtamaca akhlaaqda leh. Laakiin anigu taa kuma waafaqsaniye, waa qof khaldamay. Waxaan leeyahay inkastay iga cilmi badan yihiin, laakiin qofku marna wuu khaldama, markuu soo toosana qof wanaagsan buu noqdaa. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, waxa xaqiiqo ah ninka sigaarka cabbaya inaanu dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa iyo kuwii maaragtay khayrka badnaa intuu la soo fadhiisto agtoodii ku cabbayn, iyaguna ay karhayaan, isna uu ka didayo uu arkayo inay diidan yihiin inuu sigaarka ku cabo. Halkaasaa markaa waxaa laga yaabaa inuu xataa cuqdad ka qaado. In fara badan baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahaan war dadkan wadaadada iyagoo eedaynaya, dadkan maxay haytoy dadkiiba ka tikooran aan kula fadhiisanayn, fadhiguu sheegaya waa meeshii lagu qayilayay sigaarka lagu cabay, qiiqu is haystay ciriyo dhul. Taasuu leeyahay. Marka waxaad moodaa waa mushkila akhlaaqiya. Waxa weeyaan khamriga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. Qaybta dambe ka sokow Ilaahay wuxuu leeyahay shaydaanku wuxuu doonaya inuu cadaawad dhexdiina ku tuuro bisababi alkhamri waalmaysir. Haddii khamriga waxyaalaha loo mamnuucay ay ka mid ahayd inuu cadaawad muslimiinta dhexdooda ku tuurayo, miyaanay tani cadaawad ahayn inay dadkii muslimiinta iscolaysanayaan? Marka anigoo garanaya inay halis yahay bahalkani aad sigaarka igu buufiso, yacni miyaanan ku nabcaysanaynin, miyaanayse muslimiinta ku kala fogaanaynin? Rasuulkuna salawaatu ullahi alay wasalam wuxuu yidhi dadka waxa ugu shar badan caashay qofkay dadku ka tagaan iyagoo sharkiisa ka baqaya, sharkiisa yacni maaragtay si ay uga badbaadaan, iyagoo maaragtay ay ka tagaan oo ay ka fogaadaan. Idan marka waxaan leeyahay Waxaa ku jirta mushkilad akhlaaqi ah, mushkilad ammaan baa ku jirta. Insha Allah haddii taa aynu su-aalaha u helno iyadan bal ku balballaarin doono, waqti uma haysto. Waxaa ku jirta arrinaan insha Allah jeclaa inaan mar maaragtay ka hadlo oo mushkilad kale ah oo runtii aan dadka badooda ku baraarugsanayn, oo ah tubaakadu inay tahay siday dhakhaatiirtu caddaynayaan ee ixsaa'iyaadka iyo tirakoobyadu caddaynayaan inay tahay waddada khamriga iyo daroogada. Arrintaasina waxaa fiican inaynu si wanaagsan u baadhno markaynu waqti u helno. Walaalayaal, qodobkii intaas baan maaragtay aan ka tiltilmaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bismillaah. Waxaa su-aasha inay nagu soo noqotay. Su-aasha koowaad waxa weeye, sheekh, waxaad noo sheegtay dhibaatada tubaakada. Haddaba maxaad odhanaysaa Soomaalida isticmaasha? Waxay ku andacoodaan dadka isticmaala inay ku adkaatay in la joojiyo tubaakada. Haddaba ma haysaa arrintaas sidii lagu joojin lahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan u arkaa runtii waa mushkilad, waana mushkilad walibana waxay u baahan tahay xal. Intaanan bilaabin mowduuca maan ogeyn halista intay leeg tahay ama adkaantu intay leeg tahay iska daynta tubaakadu. Waxa caadi ah waxyaalaha calaamadaha lagu garto daroogada inay ka mid tahay in ay naftu qabatinto, dabadeedna qofkii si laa iraadiya ku isticmaalo. Waa calaamadaha ay WHO u samaysay waxyaalaha daroogada ah muwaasafaadka lagu garto. Waa qodob ka mid a. Idan marka daroogo kastaa way adag tahay qofku inuu iska gooyo, laakiin way ka jilicsan tahay iska daynta maxay tahay tubaakadu tii khamriga oo isaguna ka mid ahaa kuwan oo muslimiintu ay iskaga daayeen, fahal antum muntahuun. Idan walaalayaal, horta marka u horraysa waxay u baahan tahay casiimo. Haddaad ku nooshahay halkan, dhakhtarkaaga la tasho. Waxaa jira brograam ay ugu talagaleen in lagu caawiyo qofka iska daynaya tubaakada, laakiin oo xataa aad xaq u leedahay inaad shaqada ka ruqsaysato wakhtiyo mucayana, inaad maxay tahay dhakhtarkaagii si aad ula kulantida uu ku siiyo talooyin ku saabsan tubaakada. Hase yeeshee ta ugu muhiimsani waa wax adiga kugu xidhan, waxaana waxaa kugu quweynaya laba arrimood. Waa ta kowaade inaad ka qanacdo, haddaad hadda ka qanacsan tahay inaad ka qanacdo bahalkani halista uu leeyahay. Haddaad ka qanacsan tahay waad ka qanacday, waad og tahay bahalkani inuu dilaa khatara yahay. Haddaadad ogeyn baadh, oo aniga ha igu kalsoonaan qudha eh, raadi xaqiiqada oo baadh. Haddaad wax ka gedisan maxay tahay soo hesho, waa inaad calaa bayina kaga sugnaataa. Waa qodobka labaade, waxaad kaashataa Ilaahay subxaana wa tacaala, isaga bari, isla markaana isaga isku xidh. Haddaad shay uga tagto isaga dartii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga abaalmarinayaa oo kuugu beddelayaa iimaan macaanidiisa aad ka hesho qalbigaaga. Marka waxaan hayaa talooyin ku saabsan yacnii waxyaalaha caynkaasa, habkii aad isaga dayn lahayd tubaakada, laakiinse waxaad mooddaa inaan wakhtigu inoo wada saamaxaynin. Haddaan ere erey ka idhaaho, waxaad isku daydaa inaad kaashato salaadda, inaad jamac ku tukato oo aad wakhtigeeda ilaaliso, maxaa yeelay salaadu tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Waxay ku talinayaan dhakhaatiirtu inaad mar walba ilkahaaga cadaydo markaad ugu horrayn goosato, inaad bahalkan joojiso oo aad maxay ahatay maalintaa goosato, waa inaad markaa ka dhaqaaqdo, gurigana ka madhiso maxay ahatay tubaako, yacni wax noocay u tahay toonna, aad ka fogaato asxaabtii aad la cabbi jirtay tubaakada oo aad ka hadho, oo aadad qof dambe oo tubaako cabba aadad cabbin, waayo wuu ku xusuusinaya ama wuu kugu macsuumayaaba. Maxay ahatay waxaa kaloo ka mid a in aad yaraysato, siday leeyihiin dhakhaatiirtu, shaaha iyo waxa loo yaqaano kafayga marka sigaarka aad iska daynayso, waayo waxay leeyihiin waxay caawinayaan inaad xusuusato oo bahalkii uu ku soo noqdo, sheenislihii ayay soo noolaynayaan. Waxaa kaloo ka mid a inaad isku daydo in aad maxay haytoy Ilaahay subxaana wa tacala saynu yidhi aad barido, aad maxay haytoy isaga isku xidho, aad isku hadlayso, aad weydiisato inuu ku waafajiyo. Waxaanaad walaal ogaataa, haddii ilmuhu isagoo yar markuu masaasadda ama naaska nuugayay laga goyn karo isagoo 2 jir ah ama kaba yar, inaanay wax adagoo macduuma ahayn in laga gooyo qofkiina haddii aanu shaydaan ku lamaanayn.
Yacni maadada nikotiintu waa shayga keenaya baruwandhahan ama in maxay ahaydtay qofkii uu ku dheganaado bahalkan oo xataa si laa iraadi ah uu maaragtay lacagta ku iibsado isagaan doonayn inuu iibsado, uu maaragtay saqdi dhexaanu iskantarooli karayn sida loogu kala xun yahay. Laakiin waxaan leeyahay waxa wax walba ka adag casiimada. Casiimada haddaad goosato inaad bahalkan ka tagto, taasaa wax walba ka qaalisan. Qofka muslimkaana waxyaalaha uu kaga gedisan yahay dadka hawadooda raaca waxa weeyaan, waxyaalaha uu kaga gedisan yahay waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano casiimada. Qofka muslimka ahi wixii Ilaahay ka xarimay ee uu xaaraan ahaan uga qancay wuu ka tegayaa, xataa hadduu jecel yahay, xataa hadday naftiisu ka daba dhacayso. Laakiin kuwii Ilaahay lahaa afaman ittakhada ilaahahu hawaah wa adalahu Allaahu calaa cilmin hawaah, yacni maaragtay balwaddiisu inay taxakum ku samaynaysay naftiisa maaragtay, oo iyadu tahay tashcuurkiisa iyo doonitaankiisa iyo necbaantiisa iyo raqbadiisaba dhaqaajinaysa, qofkaasi waxaad mooddaa in wax badani ka dhiman yihiin. Idan qadiyadda iimaanku inaad iimaankaaga quweyso iyo cidda kugu quweynaysa ee asxaabta saalixiinta inaad kaaga dhowaataa waxay leedahay arrin yani natiijo weyn.